Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu saraan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana waddada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo xarunta madaxtooyada soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweynaha oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha waddanka Eritrea. Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa waxa uu kulan uula leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadal. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay safarka madaxweynaha waddanka Eritrea uu maanta kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.